Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya maanta u daafuray shirweynaha qaran ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Shirkan uu soo qaban qaabiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana socon doona muddo 2 maalmood ah, ayaa inta uu socdo waxaa lagu gorfayn doonaa guulaha ay Somaliland ka gaadhay la dagaalanka lacagaha sharci darrada iyo weliba qaabka suuqyada Somaliland ay u noqon karaan suuqyo maaliyadeed oo laysku hadlayn karo oo hufan. Shirka waxaa kaloo ka qayb galay madaxda hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka dhisan iyo kuwa baananka madaxa bannaan ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa furitaankii shirkaasi ka hadlay agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Axmed Xasan iyo guddoomiyaha baanka Cabdinaasir Axmed Xirsi, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada shirkan iyo arrimaha lagu falanqeyn doono.
Tii madasheenan maantan waxa weeyaan madal lagu gorfaynayo xeerka meedhaanka lacagaha oo ah xeer 87/2019 oo jiray 5 sano, in dib loo qiimeeyo oo loo dardargeliyo wuxuu waajibinayo xeerkaasu, sidoo kalena intii uu shaqeeyey wixii ka ratimay ama inooga hirgalay aynu isxasuusinno, sidoo kalena waxyaabaha ay tahay inaynu qabsanno xeerku ina farayo inaynu isxasuusinno oonu dardargelinno haddaynu nahay hay-adaha maaliyadeed ee uu xeerkani khuseeyo.
Martida sharafta leh, waxaa farxad ii ah inaan si rasmiya idinku soo dhoweeyo shirweynaha taariikhiga ah oo aan noociisu hore Somaliland uga dhicin. Shirweynahan oo ay dulucdiisu tahay la dagaalanka maydhaanka lacagaha sharci darrada ah iyo maalgelinta argagixisada oo keeni kara dhibaatooyin maxalli ah, kalsooni darro ku timaada suuqyada maaliyadeed iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu ka turjumayaa dadaalada xooggan ee baanka dhexe ee wado oo uu ku horumarinayo kaabayaasha maaliyadda dalka, korna ugu qaadayo sumcadda iyo kalsoonida lagu qabi karo, annaga oo ka duulayna aragtida aad nagu hogaaminayso oo ah in la helo Somaliland leh suuqyo maaliyadeed xasiloon, daah furan, kalsooni lagu qabi karo guda iyo dibadba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka baananka madaxa bannaan ee Somaliland Khaliif Cumar Nuur, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, maalgashiga, tamarta iyo macdanta Cabdilaahi Xasan Aadan, Siciid Maxamed Buraale iyo Injineer Axmed Jaamac.
Dowladda rasmigaa waxaan aaminsannahay inaanu nahay, haddaanu nahay private sectorka, cidda baatroolka iyo dhaqaalaha dalka gelisa waa bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda. Hay-adaheenna maaliyaddu waxay dalka geliyaan sanad kasta lacag ka badan 400 oo milyan.
Maydhaanka lacagta kelmaddaa waxaa looga jeedaa, waxaa lagu isticmaali jiray berigii hore geela marka sumadda laga beddelo ee sumad kale loo beddelo ee la yidhaahdo waa waxa weeye si sumaddii hore ee lagu yaqaanay looga beddelo ama midabkii laga dooriyo wax kale la mariyo ayaa la yidhaha maydhaan loo yaqaanaa. Sidaa darteed kelmadda af Soomaali ahaan waa beddel la beddelayo lacag xaaraana oo ku soo gashay si qaldan ama laaluush ama lacag argagixiso lagu maalgelinayo ama lagu maalgelinayo maxay ahayd daroogo ama ka soo baxday ilo kale oo foojari iyo wixii la mida.
Xaqiiqda marka laga hadlo, marka la helo lacag caafimaad qabta oo system qurux badan waddanka ku soo gasha, ayay wax waliba ibafur waxa u noqonaya waddanka qiimihiisa iyo maalgashigiisa iyo hawshiisa o dhan halkaasay ka bilaabataa. Ka wasaarad ahaan runtii muddadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay gacanta ku haysay ee muddada 6da bilood iminka gaadhaysa, waxaa noo suurtowday ka wasaarad ahaan runtii inaannu samayno xafiisyo la dagaalama oo aannu ku hubsanno had iyo jeer si aan u ogaan lahayn dadka caalamka nooga imanaya maalgashadayaasha.
Runtii waxa weeye, guud ahaan markaynu ka hadlayno maydhaanka lacagaha, innaga waxa weeye lacagaha ina soo gala, kuwa inaga baxaaba way kantaroolan yihiin. Waa wax cadoo la yaqaano meelaha lacagu inaga soo galaan, siday nooga soo baxaana lacagteedu waaba electronic bay u badan taho, waaba traceable wey, waa wax la ogaan karo meeshay ka bilaabanto, meeshay ka timaado iyo meeshay ku dhammaanaysa lacagteenu. Si fudud baana loo ogaan karaa oo systemkeenna markaa ogolaanaya saadkeena iyo eDahabka iyo lacagta electronic isticmaalno iyo lacaguhu meelaha inaga soo galaan baa ogolaanaya inaynu si fudud controli karno.
Xeerkan maritaanka lacagtu Aasaaskiisu berigii aad ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada, annaguna baanka aan joognay, wuxuu ka dhashay 2013-ka aakhirkiisii ayaa baanka la yidhahdo Barclays Bank ee ay xisaabaha ku leeyihiin shirkadaha xawaaladuhu uu hakiyey ama joojin gaadhay inay maraan xisaabaha shirkadahaasi. Taasaa u sabab ahayd in dareenkaasi uu dalkeenna soo gaadho oo uu ka dhasho.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu shirka hadal ka jeediyey si rasmiyana u daafuray ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay ilaalinta iyo korjoogteynta ku dhaqanka nidaamka maaliyadeed ee waafaqsan shuruucda caalamiga ah, islamarkaana la jaan qaadi kara nidaamyada casriga ee dunida ka hirgalay.
Waxaan bogaadinayaa in shirka la qabto. Shirkan wuxuu abuuri doonaa in dunidu ay aaminto ama kalsooni ku qabto nidaamkeenna iyo suuqyadeenna maaliyadeed. Dadka dambiilayaasha ah sida kuwa ka ganacsada daroogada, musuqmaasuqa iyo argagixisada ayaa ku shaqaysta ama maalgelin ka hela nidaamka maydhaanka lacagaha. Sidoo kale waxay daciifiyaan dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadeed ee dalalka. Sidaa awgeed waxa uu khatar ku yahay qaranka ammaankiisa, horumarkiisa dhaqaalaha iyo kalsoonida dunidu ku qabi karto bangiyadeenna iyo nidaamyadeenna maaliyadeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ina faraya ilaalinta ammaanka qaranka iyo hirgelinta suuqa xorta ah, maalgashiga dibadda iyo gudaha, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Sidaa awgeed, la dagaalanka maydhaanka lacagta iyo ka hortagga maalgelinta argagixisadu waa waajib waana sharci.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xusay in xukuumaddiisa oo ka duulaysa nidaamyada casriga ah ee dunida in ay hirgelin doonto qorshayaal lagu xoojinayo hay-adaha maaliyadeed ee qaranka.
Waxaa naga go'an inaan dalka ku ilaalinno ku dhaqanka nidaamka maaliyadeed ee waafaqsan shuruucda caalamiga ah, lana jaan qaadi karaa nidaamyada casriga ah ee dunida ka hirgalay. Sidaa awgeed, waxaanu sii wadi doonnaa xoojinta Bangiga Dhexe ee Somaliland, gaar ahaan unuggiisa xogdoonka maaliyadda ee banka, korjoogtaynta iyo la socoshada sharci ee nidaamka maaliyadeed ee dalka, kor u qaadista awoodda farsamo ee hay'adaha dowladda ee ku howlan howlaha maaliyadda, fidinta iskaashiga fulinta sharciga hay'adaha maaliyadda iyo jaalka caalamiga ah. Si ay taasi inoogu suurto gasho, waxaynu xoogga saaraynaa horumarinta tayada iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda, xoojinta hantidhowrka iyo in la soo saaro warbixinno joogto ah oo ka warramaya xaaladda maaliyadeed ee qaranka iyo heerka u hoggaansanaanta shuruucda iyo siyaasadda maaliyadda. La dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo ka hortagga maalgelinta argagixisadu waa waajib saaran muwaadin kasta iyo hay'ad kasta oo maaliyadeed, ama dowladdu ha lahaato ama private ha ahaato. Waa inaynu dhammaanteen u hoggaansannaa mabaadi'da daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, isla markaana aynu hubinno in nidaamkeenna maaliyadeed uu ku dhisan yahay maamul wanaag kalsooni lagu qabi karo. Shirkeennan waxa uu bilow muhiima u noqonayaa dadaalka aynu doonayno inaynu isku kaashanno sidii aynu nidaamkeenna maaliyadeed uga ilaalin lahayn faldambiyeedyada iyo habdhaqamada wax u dhimaya. Shirkani waxaa laga filayaa inuu ka soo baxo natiijo sidaas fiican u noqota dadaal qaran oo aynu ku dhisayno nidaam maaliyadeed oo hufan lana jaan qaadaya halbeegyada caalamiga ah ee maamulka maaliyadda ee casriga ah, si aynu u xoojinno kobaca iyo adkaysiga dhaqaale ee qaranka. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo bangiyada gaarka loo leeyahay oo kaalin mug leh ka qaata Horumarka dhaqaalaha dalka, shaqo abuurka, casriyeynta adeegyada maaliyadda iyo ku baraarugsanaanta muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka iyo dhowrista shuruucda maaliyadeed ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Shaqo badan ayaa inoo taalla. Iskaashi iyo mas'uuliyad wadaag badan ayaynu u baahan nahay. Hay'adaha maaliyadda, bangiyada gaarka loo leeyahay, shirkadaha isgaadhsiinta, ururada bulshada iyo saaxiibada caalamiga ee Somaliland waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan dadaalada muhiimka ah ee arrintan la xidhiidha ee uu wado Baanka Dhexe ee Somaliland. Shirkan waxaan ka filaynaa inuu u horseedo dib u habayn qoto dheer, is-afgarad waara iyo iskaashi istaraatiijiyadeed oo ku soo kordha nidaamka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu muhiimsan inaad curisaan qorshe istaraatiijiyadeed qaran la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Ugu dambayn, waxaan mar kale ku celinayaa in la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisadu aanay ahayn shaqo gudashadeeda laga filayo hay'ad keliya, balse ay tahay shaqo qaranka oo dhan u taalla, mudnaan gaarana u leh. Sidaa awgeed, waxaa waajiba in dhammaan daneeyayaasha ay khusayso ay muujiyaan in ka go'naanshiyaha hirgelinta waxa ay dan u tahay ilaalinta qarannimada, ilaalinta dadkeenna iyo inaynu Somaliland u furno fursadaha fagaarayaasha caalamiga ah ee ka jira Somaliland. Dunidu hadda way danaynaysaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.